Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa toddoba arrimood laga bartay kooxda Liverpool guusha ay ka heleen naadiga Leeds United ee kaga badiyeen Newcastle ama ciyaar kusoo ilaata 6 gool iyo 1. Kadib waxaan ka sheekeysan doonaa Champions League caawa jiro iyo jaraa'idada waxyaabaha ku xadhan. Sidaan ka warqabna, dabcan kooxda Liverpool kulankooda ugu dambeeyay EPL waxay 6 gool 1 kaga badiyay Leeds United. Ciyaar dabcan ciwaanka uu qaatay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan Yota Kamalit isagan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Dhinaca kalena Cody Gakpo gool ku daafurtay, Darwin Núñezna ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Haddaba waxyaabaha laga bartay ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya, saaxiibada qiimada, ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold oo qadka dhexe lasoo geliyey iyo siduu u ciyaara dabcan inaba caadi ahan. Klopp waxaa le markaan wuxuu fahmay Arnold halka ku habboon waana qadka dhexe. Toddobaadkii hore kulankii Arsenal haddii uu qadka dhexe ka ciyaaray, toddobaadkana ka darnay sida uu dabcan Leeds kubadda ugu furfuray, laba caawinna wuu sameeyey, bandhig heersaran wuu sameeyey, kubadaha sida uu qaybinaya iyo tuurista uu sameynaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay Liverpool gare u leeyihiin 100 milyan oo lacagta euro ah inaysan kasoo bixin Jude Bellingham, waa haddii Klopp si joogta xagaaga dabcan Arnold kaga dhigi doono ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaray. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Arnold ma la dhihi karaa waa qadka dhexe Liverpool kaasoo waxweyn kooxdan ka bedeli kara siduu u ciyaaray labadii kulan ugu dambeysay? Dhinaca kale, qodobka labaad wuxuu noqonaa goolka shabaq kuubsada Cody Gakpo. Xilli ciyaareedkan Liverpool wuxuu u dhashay dabcan Holandeeskan shan gool tan iyo bilowgii sanadkan uu kusoo biiray, laakiin ciwaanka jira waxay tahay kubaddaas sax miyay ahayd? Sababtoo gacanta waxay kaga dhacday marka hore. Sidaan ka warqabna build upkeeda Trent Alexander Arnold firbaa kaga dhuftay aaladda VAR, xitaa markii la fiiriy waa la socodsiiyey oo kubaddaas waa lagu ciqaabay Leeds United. Waxaa leeyahay marka goolkaas ayaa Leeds dilay. 4 daqiiqo kadibna waxaa u labiyay Maxamed Saalax. Marka waa dhacdo kale oo Premier League laga diiwaangelinaya fasilaada dhanka ciqaabaha, lama yaqaan qaabka dabcan wax loo dhigo. Waxaa kaloo jirta Maxamed Saalax iyo rikorkuu samey, waa noqdo kaloo dabcan laga doodaya. Waxaa laleeyahay English Premier League 31-da xilli ciyaareed la ciyaaraya, sida The Mirror ee leedahay, waxaa soo maran ciyaartooy fara badan, legends lugta bidix ku ciyaaro sida Ryan Giggs, Gareth Bale, David Silva iyo rag kaleeto, laakiin waxaa le Maxamed Saalax ayaa qaanad gaara ku jiro. Goolkiisii 106aad ayuu dabcan lugta bidix ku dhaliyay iyo goolkiisii 107aad dabcan lugta bidix ku dhashay. Taariikhda waa ciyaaryaanka goolasha ugu badan ee lugta bidix ku dhaliyay EPL. Marka masaarigan boqorka waxaa leeyahay iskooro badan ay EPL ka sameeya, laakiin midkan waa asiga ayuu qaas u yahay, lugtiisa bidixna waa dahabi. Waxaa kaloo ciwaanka dabcan qeyb kale soo qaadan kara Ibrahima Konate iyo qaladka u galay. Liverpool inta badan waxaa laga warqabaa, saaxiibada qiimabad, haddii ay laba gool leen xitaa laiskuma hadleyn karo. Saa darteed markii laisku soo laabtay hadiyadii uu dabcan dhiibay Konate waxaa ka faa'iideystay Colombiyaanka lagu magacaabo Luis Sinisterra, xitaa Alisson Becker waxbuu ka qaban waayey. Saa darteed Klopp iyo kooxdiisa mar kale qalad ay galeen. Ibrahima Konate qaladku ciyaarta galan waxay qayb ka tahay noqdooyinka la calaamadeeyay. Sida guudna Liverpool xilli ciyaareedkan safar kuma fiicno, 16 kulan away aadeen, afar kulan keliya dabcan guuleysteen, waa sababta keentay in bandhigooda uu liito. Dhinaca kale, noqdada kale jirta waxay tahay Diogo Jota oo soo iliyay abaartii haysatay ninkan weeraryahankan Bortuqiiska ah. 33 kulan isagoo shabaqa aanan gaarin wuxuu tagay dhankaas Elland Road, laakiin ugu dambeyntii wuu soo iliyay kadib markii laba gool uu ku turtay. Culeys badan ayaa ka degay, dhaawacyo gaareen, bandhigiisa liita ugu wacnaa Jota in goolasha ay ka guuraan. Dhinaca kale waxaa le macalinka lagu magacaabo Garcia haatan halis badan uu ku jira. Labadii kulan ugu dambeysa waxaan ka warqabnaa 5 gool iyo 1 waxaa kaga badisay Crystal Palace, xalay waxaa looga bashay 6 gool iyo 1. Leeds waxaa le khatar waxay ugu jiraan inay ku laabtaan heerka labaad. Hadda 31 kulan Premier League ciyaaran waxay leeyihiin 29 dhibcood, inkastoo weli ay dabcan laba dhibcood ka sareeyaan saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan. Haddana waxaa leeyahay xaaladda noocan oo kale ee burburka ay ku jirta kooxdan waxay sababi kartaa inay heerka labaad ku laabato. Waxaa sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, dabcan ugu dambeyntii lasoo qaadana soo laabashada Diaz oo in muddaa garoomada ka maqnaa tan iyo bishii Oktoobar ma uusan ciyaarin kulan Liverpool 3-2 guuldaro kala kulmay Arsenal, dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray. Waxaa leeyahay marka soo laabashada Diaz toddobaadka hore oo soo laabtay Thiago Alcantara, Liverpool oo sideed kulan u hartay ma soo gaari kartaa kaalinta afraad? Hadda rajada Liverpool ay qabaan waxay tahay waxay joogaan kaalin sideed kala sareynta EPL. 30 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 47 dhibcood. Newcastle oo booska afraad ku jirtaa ka sareysa dabcan qadar ilaa iyo sagaal dhibcoode, isku kulama ciyaareen, min sideed kulan u harsan. Aragtidiina ka dhiibta, Klopp iyo kooxdiisa ma isleeyihiin kaalin afraad intay soo gaaraan wax la yaab leh sameyn karaan sideedan kulan ugu dambeyso oo top four ay season kusoo iliyaasan karaan? Idinkaa idin soo celiyay. Waxaa markaan diira saarana tonight Champions League kulamada la ciyaaraya 10-ka habeenimo bilaaban doonaa Chelsea Real Madrid iyo soo kale Napoli AC Milan, waa lugta labaad ee rubac dhamaadka Champions League. Marka hore haddii aan ku bilaawno kulan ka dhacay Stamford Bridge, Chelsea waxay u socdaan inay sameeyaan soo laabasho taariikhi waa haddii u suuragelaysa, laakiin bandhiga ay dhexda kaga jiraan xaaladda ku xun awgeed waxaa laleeyahay taasi ma sameyn karaan. Si kastaba ahaatee 90 daqiiqa Chelsea haystaan oo ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid oo koobka difaacanayso, lugtii horena looga soo badiyay markii la fiiriyay dabcan 2 gool iyo 0. Akhyaarta qiimaha badan, akhbaaraadka labada kooxood markii afeen dhanka Chelsea dhibaato badan ka jirtaa, sababta waxaan ka warqabnaa Armando Broja iyo Kalidou Koulibaly Iyo ninka lagu magacaabo Conor Chukwuemeka waxay ku maqan yihiin dhaawacyo. Ben Chilwell uu ka ganaaxan yahay. Havertz iyo Ruben Loftus-Cheek waxay mari doonaan tijaabo xilli dambe maadaama jug ay qabaan. Dhanka Real Madrid waxaa ka maqan Ferland Mendy, halka Vinicius jug uu qabo bilowga toddobaadkan waa la nasiy, laakiin waxay u badan tahay kulanka caawa inuu ciyaari doono. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Chelsea waxaa u qaban doona Kepa Arrizabalaga. Difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Fofana, James iyo Cucurella, halka dabcan Kovacic, Enzo iyo soo kale iskaashan doonaan Kante, Mykhailo Mudryk, Felix iyo Sterling u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Real Madrid ahaan goosh waxaa qaban doona Thibaut Courtois. Difaacyadu waxaa ciyaari doona Rudiger, Militao, Carvajal iyo Camavinga, Kroos, Tchouameni iyo Modric, halka Valverde iyo Benzema iyo Rodrigo Goes iskaashan doona. Waa haddii dabcan Vinicius 100% fit uusan ahayn, inkastoo u badantay in lagu soo bilaabi doono. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaya kooxda Real Madrid in 2-0 ay ku badan sida ay qabta shabakadu Scored. Shabakadaha kalena waxay ku saadaalinayaan kooxda Madrid inay ku badan doonto 2-1 oo dabcan Chelsea gool shabaqa gaarsiin doonaan. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood markii aan fiirno waxyaaba laga diiwaangelina? Waxaa leeyahay saddexda kulan ugu dambeysay Chelsea la ciyaareen kooxda Real Madrid waa laga badiyey. Weliba xilli ciyaareedka hore quarter finaala waxaa laga warqabaa in Real Madrid ay soo boqdeen garoonka dabcan loo yaqaan Bridge oo ay ku badiyeen. Taariikhda ma aysan dhicin kooxda kubadda cagta ee Chelsea naadi dabcan laba jeer intay soo boqoto garoonkooda ka badiyaan ciyaaraha UEFA Champions League. Saaxiibada qiimo badan, kooxda Madrid waxaa leeyahay hadda ka hor 19 jeer ciyaaraha Champions League qeybaha bugbaxda markii la joogo oo ay lugta koowaad ku badiyeen 2-0, 18 jeer oo kamid ah kooxda Real Madrid way soo baxeen ama wareegga xiga usoo baxeen. Dhinaca kale, kooxda Chelsea dhibaato waxay ku qabaan dhanka dhalinta goolasha. 31dii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha horyaalka markii la fiiriyo waxaa u diiwaan gashay, saaxiibada qiimo badan, 30 gool oo kaliya shabaqa gaarsiiyeen, halka Real Madrid ay yihiin kooxda ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan La Liga Spain, 61 gool iyo ka badan ayay shabaqa gaarsiiyeen. Ninka lagu magacaabo Vinicius oo shak ku jira kulanka inuu ciyaari karo, xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan 10 gool iyo UEFA Champions League, asigoo dabcan ciyaaray 19 kulan. Saa darteed halista ugu badan kooxda Chelsea ninkay kala kulmi karaan waa Vinicius haddii uu fit yahay. Ininkan aragtidiina ka dhiibtay kulankan. Dhankaasi markaa tagan Stadio Diego Maradona, kulan hole caajira dhex mari doona Napoli iyo AC Milan. Toddobaadka hore AC Milan 1-0 kaga badiyeen Napoli, natiijo fiican ayagoo haystaan ay booqan doonaan garoonka dabcan loo yaqaan Stadio Maradona, balse ciwaanku weyna jira waxay tahay Victor Osimhen 100% fit ayaa kusoo laabanaya kooxda Napoli, inkastoo dabcan ciyaartoyda ka mid yihiin Anguissa iyo ninka lagu magacaabo Kim Min-jae ay ganaax kaga maqan yihiin, halka Giovanni Simeone asagana uu dabcan ka dhaawacan yahay. Kooxda Milan markii laga reebo Zlatan Ibrahimovic oo dhaawac dheer ku maqan, dhammaan ciyaartoyda kale dabcan waa fit. Olivier Giroud xataa joogta uu qabo kasoo kabtay, kulankan wuu ciyaari karaa. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Napoli goosh waxa uu qaban doona Meret. Difaacyadu waxay noqon doonaa Jesus iyo Rrahmani, Lorenzo iyo Sokolru, halka Zielinski, Lobotka iyo ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele iskaashan doonaan. Khvicha Kvaratskhelia, Osimhen iyo Lozano ay noqon doonaan dhanka weerarka. Haddii aan fiirno dabcan dhanka AC Milan, goosha waxaa qaban doona Mike Maignan. Difaacyadu waxay noqon doonaa Tomori, Kjaer, Hernandez iyo Calabria. Krunic iyo Tonali qadka dhexe iskaashan doona. Waxaa ka horeyn doona Bennacer, Diaz, Rafael iyo Giroud waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Ciyaartan shabakadu Scout waxay ku saadaalisay 2-1 in kooxda Napoli ku badin doonto, lisla aadi doono extra time. Inta badan shabakadaha waxay qabaan kulankan extra time lisla aadaa oo Napoli goolka deenta lagu leeway gudayaan, laakiin extra time markii lisla aado waraa jiri doono. Haddii aan fiirin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, saaxiibada qiimaha badan, ama waxyaabaha historically ahaan la diiwaan gelinaya, waxaa qayb ka ah kooxda Napoli waxaa leeyahay caawa haddii ay taygan ama dabcan lugtan guuleystaan usoo baxaan samafinaalaha, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan iyo UEFA Champions League semifinal ay soo gaaraan. Laakiin waxay u baxayaan kooxda Milan iyadoo labadii kulan ee ugu dambeysay dabcan la garaacay. Napoli oo hal xilli ciyaareed saddex guuldar hal naadi kala kulmaysan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 94-95, markaas oo Lazio saddex kulan ay garaacday. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, markii ugu dambeysay oo ay koox Talyaani ah hal season la ciyaareen laba kulan oo ay away kaga soo badiyeen waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2015-2016 oo ay laba jeer ku laabteen garoonka Sampdoria, kadibna kasoo badiyeen. Sidoo kale kooxda Milan waxay kaashan doonaan lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Talyaaniga ciyaaraha Champions League ee la ciyaareen waxa guuldaraamaysan kala kulmin. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Napoli markii ugu dambeysay garoonkooda joogeen kulan ka tirsan Champions League laga badiyay waxay ahayd 2017, ciyaar Man City ay ka badisay. Wixii markaas ka dambeeyay 12 kulan ay garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten tartankan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Napoli waxaa u diiwaan gashan afartii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen tartankan, waxaa u diiwaan gashan calaa ciyaar waxay dhalinayeen saddex gool, sidoo kalena way guuleysteen. Halka waxay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan oo shanta kulan ee ugu dambeysay tartankan shabaqooda difaacdeen. Milan oo shan kulan iyo ka badan shabaqooda difaacanayaan waxaa ugu dambeysay Champions League ahaan 2005tii markii ay finaalka gaarayeen Istanbul. Finaalka waxay gaareen shan kulan iyo ka badan ayagoo shabaq ilaashteen, ugu dambeyntiina si mucjiso ku dhahan koobka waxaa kaga qaaday Liverpool. Idinkaa idiin soo celiyay, aragtidiina ka dhiibta kulankan. Bal markaana soo qaadana coveriska maanta maxaa ku xadhan jaraa'idada. Sheekooyin gudaha Ingiriiska waxaa coveriska saaran Liverpool guusha ay gaareen.
Dhibaatadii ku dhacday kooxda Leeds United iyo sidoo kale Todd Boehly oo ciyaartooyda Chelsea qolka intuu ku xir dressing roomka kulankii Brighton guuldaro kala kulmeen oo dhahay sidan waa ceeb iyo foolxumo, idinkama yeelaya magaca kooxda la ilaalisho. Halka Lampard uu leeyahay Chelsea aan ku waalana waa jeclahay. Caawana wuxuu dhahay dabcan gudoomiyaha siduu naga dalbadaan u ciyaari doonaa, annagoo madaxeena sare u qaadayno ayaan wajihi doonaa, ayuu ka dhawaajiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Akhyaarta qiimo badan, haddii aan fiirno qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Ingiriiska lagu magacaaba Declan Rice oo iska diiday kooxda Newcastle. 24 jirkan wuxuu rabaa inuu ku biiro keliya kooxda Arsenal xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle talentiga Ingiriiska baadigoobka ugu jiraan haddii ay heli waan Declan Rice, waxaa qorshe ugu jirta soo qaadashada James Maddison oo 26 jir u ciyaaray kooxda Leicester iyo Ivan Toney weerar ka ciyaaro ka tirsan kooxda kubadda cagta Brentford, 27 jir xagaaga, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Ryan Gravenberch oo 20 jir wuxuu albaabada u furay ku biiritaan kooxda Liverpool, wuxuuna u sheegay naadigiisa Bayern 20 jirkan Dutchka ah in la fasaxo si uu ugu biiro garoonka Anfield, waxayna Bayern qaadan doonaan ku dhawaad 30 milyan oo euro, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ku kalsoon qaadashada Ilkay Gundogan oo 32 jir ah inay si bilaash ku qaadan doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida The Times ee daabaceyso. Sidoo kale, kooxda Spurs waxay dhigooda Chelsea kula soo biireen loolanka lagu jira macalin Luis Enrique si ay xagaaga tababaro koowaad kaga dhigtaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore Spurs Antonio Conte oo dhawaan shaqada Spurs laga raacdiyay markan waxaa fariin usoo dirtay kooxda Roma, waa haddii in case Jose Mourinho kooxda Roma ka tago, xilli Mourinho Paris Saint-Germain dalab uu ka haysto, Al Nassr uu dalab ka haystaa iyo sidoo kale xulka Brazil, sida Calcio Mercato The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, Aston Villa, Everton, West Ham United dhammaantood xiise waxay u qabaan 28 jirka Argentineska Inter fasaxaysa weerar ka ciyaaro Joaquin Correa, sida Sport Witness ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay isku dayeysaa ciyaaraankeeda Conor Gallagher inay summerka iska iibiso. Weliba waxaa le qaar kamid a kooxaha Premier League iyo kooxaha Yurub ayaa baadigoob ugu jiraan 23 jirkan qadka dhexe ka ciyaaro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal wiilkooda dhalinyarada ugu magacaaba Reiss Nelson oo 23 jir waxay u bandhigeen qandaraas kordhin xilli contractigiis ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wiilkan wuxuu shaki qabaa haddii uu sii joogo Emirates doorku ku yeelan karo, xilli uu dalabyo ka haysta Aston Villa, Fulham, West Ham iyo Brighton, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay dabcan helayaan lacag gaaris 1.75 milyan oo pound ay ka helayaan kooxda Turkishka lagu magacaabo Besiktas, kadib markii ciyaaraankooda amaahda kaga maqnaay Arthur Masuaku oo DR Congo dhasho 29 jir ah, heshiiskiisa amaahda haatan Besiktas joogto ka dhigayso, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga Aston Villa waxay meel cidla ka qaadanayaan Kyle Walker oo 32 jir ah, kaasoo qandaraas kula jira kooxda Man City ku egaya June 2024, loona ogolaaday xagaagan inuu bixi karo, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Chelsea qaadanaysa wiilka 15 jirka ee Colombiyaanka khadka dhexe ka ciyaaro Kendry Paez, laakiin wuxuu kooxdan kusoo biirayaa markii la gaaro 2025 oo uu noqo 18 jir, wuxuuna Blues wiilkan ugu fadhin doonaa ku dhawaad 20 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan tegaynaa markaan dhankaasi gudaha Talyaaniga. Maanta diyaargarowga lagu jira iyo bootada socota kulanka dhexmaraya Milan iyo Napoli ciwaanada hesto. Kiiska Juventus dacwada ay gudbisteen racfaankii qaateen 24 saac kaliya naga xigta maxkamadda inay go'aan soo saareen, asigana maxaa laga leeyahay? Aan ku bilownay Gazzetta Sportivo. Waxay coverka siiyeen xidigaha tonight caawa ciyaarta loo daawan doono Osimhen iyo Rafael Leao. Waxay dhaheen "My cup", qof kasta wuxuu leeyahay kan waa koobkayga, sababta wuxuu doonaya ciyaaryahan kasta bandhig inuu sameeyo si uu kooxiisa ugu soo saaro semifinal. Waxay dhaheen lugta labaad ee Champions League caawa Yurub oo idil indhaha ku hayso Napoli against Milan. Waxay dhaheen semifinalka yaa usoo bixi doono? Spalletti wuxuu kaashan doonaa Osimhen si uu comeback u sameeyo. Stefano Pioli wuxuu haystaa Rafael Leao, wuxuu raadin doonaa extra goal. Macalinkan wuxuu dhahay gadaal intaan fariisano difaac ma geli doono. Saa darteed waxay jaraa'idkan aan isku diyaarina habeen dheer oo laga yaabo in loo baahday extra time in lagu kala baxo ilaa rigorooyin laisla gaaro. Waxay dhaheen labadan kooxood waqtigii soo mara lama iloobi karo, waqtigii Maradona, Van Basten, haliyadii caanka markay xifaaltami jireen, xasuuso hore caawa dhici doonaan. Dhinaca kale, waxay dhaheen Inter Milan oo rabaan derby inay arkaan derby match semifinalka. Waxaa laga wadaa hadalkaas Inter waxay ku kalsoon inay kasoo bixi karaa Benfica, maadaama lugta hore 2-0 kaga soo badiyeen. Milan waxay leeyihiin idinkiis adkeeya, Napoli kasoo baxa. Inter waxay ku kalsoon Milan ay kala dafi karaan, sababta waxay isleeyihiin Rossoneri horyaalkan waa garaacdeen, Super Cupna waa ka qaadeen, inay idin soo baxaana fiican kooxda Milan si ay hilfa ugu qaadiin. Dhinaca kale, Juventus iyo kiiska dacwada lagu haysta berito soo bixi doonaa 15-ka dhibcood laga jar haddii loo soo celinayo. Hadda jaraa'idkan waxay darajada ugu macquulsan Juventus ay leeyihiin waxay tahay khasaare qayb meesha inay ka dhacdo oo dhibcihii laga qaada qaar loo soo celin, laakiin waxaa 15-ka dhibcood laga jaray looma soo wada celin doono. Go'aankii maxkamadda waa siduu kaga dhacay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan lee qodob ka soo qaateen Ciro Immobile xaaladiisa soo wanaagsananayso. Sidoo kaleetana waxaa laga yaabaa tababar inuu kusoo laabtay, inkastoo feerta uu ka jabay gabadhiisa xitaa dabcan shilka ay qayb ka ahayd. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xalay kulan xasaasi oo dhexmaray Fiorentina Atalanta, barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Cabral wuxuu u jawaabay ninka lagu magacaabo Maehle. Ciyaar mar kaleeta aaladda VAR ee ku lug yeelatay. Tababaraha dabcan kooxda Atalantana waa mas'uulka lagu magacaabo Gasperini, wuxuu ka xumaaday kooxdiisa taaka loo dhigay xilli uu damaca kaga jira top four inay soo gaaraan.
Corriere dello Sport markii aan fiirna, ayagan waxay leeyihin all in one night, caawa habeenkii la kala bixi lahay, waxba laiskuma reeban doono. Napoli iyo Milan taageerayaasha oo garoonka shidi doonaan, ciyaartooyda gudaha garoonka galaan dabcan dareenkooda xakameyn karin iyo macalimiinta taktiiga ciyaaraan ayaa lagu kala badin doonaa. Waxaa miiska saaran waxay tahay semifinal yaa usoo baxayo oo lacagta Champions League u kordhi doonto. Waxaa laleeyahay dabcan Victor Osimhen iyo Kvara Maradona waa diyaar, goolka lagu leeyahay inay kasoo gudan ayay rabaan, halka Tanguy Ndombele mas-uuliyadda qadka dhexe la saaray. Giroud wuu soo kabtay. Milan waxay leeyihin waa isku kalsoonahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ancelotti oo booqanaya dhankaas iyo Chelsea London si kooxdiisa hore toos u gebi ahaanba kaga takhaluso. Dhinaca kale, maamulka Juventus waxay leeyihin wax qalad aan galna ma jirto, dhibcihii nagala qaadan u baahan in loo soo celsho 15 dhibcood. Juventus in loo soo celiyo kaliya ku qancaa maalinta berita eh go-aanka markuu soo bixi doono. Juventus waxay leeyihin sanad adagana soo maray, dhibcaan nagala jaray, culeyso badanna soo wajaheen dhanka khasaaraha dhaqaalaha, wax kasta Juventus waxay rajeynayaan berita inay kusoo ilnaan doonaan. Waxay kaloo dabcan jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kiis dabcan Serie D-da ka dhacay Talyaaniga. Waan kala yaab wax le maalinka soo baxay. Waxaa leeyahay koox lagu magacaabo Grosseto ayaa haatan dacwad saaxiibada qiimaha badan lagu soo ogay, ama dabcan ayagaaba gudbiyeen, waxayna ka gudbiyeen naadi lagu magacaabo San Vincenzo ciyaar dabcan dhexmarta labadan kooxood Serie D-da ah, waxayna ciyaareen 19-kii bisha Mars. Waa laba koox oo derby match ah, kulanka 1-1 kusoo ilaaday, laakiin Grosseto waxay ka dacwoodeen markii ay ka shakiyeen biraha garoonka dhulka in la gelshabo. Kooxdan ciyaartooyda darbada waa gamaan, birta waa dulmare, Bulusonia tuuran waa dulmare. Markii la yaabo baaritaan la sameeyey kadib, waxaa la ogaadaba in birihii inta la qodo la gaabiyey. Derby match iyo xasaasiyadda xiisaha ciyaaraha ay leen heerkaasi gaartaa la khiyaanadaas inay sameeyeen kooxda lagu magacaabo Sangovienso oo haatan ganaax la kulmi doonta, lagana yaabo kooxda Grosseto in dhibcaha 1-1 dabcan dhankooda loo soo celiyo oo saddex dhibcood la siiyo. Waa kiis kale culus oo gudaha Talyaaniga ka jira. Talyaani marka iyo luqaafa ma kala dhamaadaan. Tuttosport markii aan firin, waxay coverka siiyeen dheheen Juventus badbaadiye Vlahovic, kani waa raasumaalkiina, wuxuu idinkugu fadhiyaa 70 milyan, waa 23 jir mustaqbal fiican leh, laakiin waxaa le taktiiga Allegri uu ciyaar ninkan goolo badan kuma dhalin karo. Wuxuu u baahan in loo keeno ciyaartoy garbaha kubadda ka keenan, number 10 kubadda sameyn karo. Waxaa leeyahay mustaqbalka Juventus la dhisayo ha lagu dhiso Vlahovic, ciyaartoy caawin karaan. Laakiin Juventus waxay leeyihin jaraa'idka hadduu ninka idinka baxsay xagaaga qiimo jaban 50 milyan meelahaas ama 60 milyan Arsenal iyo kooxo kale ka siisin, idinkay khasaare idinku noqon doontaa. Marka Serbiyaankan jaraa'idkan way garab istaageen, inkastoo xaalad adag ku jiro oo labada bil ugu dambeysa kooxdu caawin laayahay, hal gool ka badan shabaqa ma uusan gaarsiin, laakiin fariinta jaraa'idkan ay soo direen waa wax macquul ah. Vlahovic wuxuu ka mid yahay talentiga Yurub ugu fiican. Waxaa laga yaabaa hadday Juventus fasaxaan uu koox kale ku biiro inuu goolashiisa uu soo ceshto. Waxay sidoo kale ka hadleen dheheen, waxaa hadlay Elkann oo kamid mas-uuliyiinta ugu sare Juventus. Wuxuu dhahay Juventus wax qalad ee jirta, wax qalad ee gasha ma jirto. Britain wuxuu dhahay go'aanka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa go'aan Yurub oo idil saameyn doona. Marka Juventus waa isku kalsoon yihiin xaqa ka maqan in loo soo celin doono dhibcaha laga jaray, inkastoo maxkamadda ay go'aan soo saari doonto. Waxay kaloo leeyihiin kulalka Napoli iyo Milan hadda lasii dareemi karaa, taageerayaasha Napoli xilli hore garoonka sii geli doona 3 saacadood ka hor si ay jawiga garoonka u qasaan. Waxaa lee baska Milan soo qaada xitaa jahwareer la kulmi doonaa, amniga garoonka aada loo adkeynaa. Waxaa lee ciyaar caawa waxaa jirta wax kasta ka dhici karo oo Osimhen hogaamin doona weerarka Napoli oo rabaan comeback taariikh inay sameeyaan. Milan waxay doonayaan taariikhda inay kaashadaan, sidoo kalena usoo baxaan semifinalaha. Dhinaca kaletan waxay qodob kasoo qaateen ugu dambeyntii ay ka hadleen saaxiibada qiimabada Inter Milan oo waxaa leeyahay mustaqbalka kooxda halis badan ku jiro haddii aysan top four ku dhameysan horyaalka Talyaaniga. Lama oga wax dhici doona summerka. Sideed ciyaartooy keliya waxaa leeyahay haatan u badantay kooxda inay sii joogi doonaan, inta kale calaama su-aalaha saaran, kuwa qaarkood qandaraasadoo dhacayo, kuwa kaletana xagaaga dambe qandaraaskooda dhaca. Steve Zhang waxaa leeyahay kooxdiisa laba cilada haysto. Waxay tahay cilada koowaad, markii Serie A-da 20 kooxood la fiiriyo, kooxda ciyaartooyda ugu da-da weyn haysta waa Inter Milan. Cilada labaadna waxay tahay waa kooxda labaad ee mushaaraadka ugu badan bixisa. Marka meesha mushaarna waa ku dhamaaday, odayaalna waa joogaan, horyaalna gacanta laguma hayo, top four lama galayo. Marka waxaa kasoo bixi kara wax disaster ah. Waa in waxaa lee Simone Inzaghi u badbaadiyaa mustaqbal kooxda Inter Milan. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimo badan, gudaha Spain maxaa ka jira? Spain laba issue kaliya laga hadlaa. Madaxweynaha Barcelona Laporta oo shir jaraa'id qabta la soo baxay waraaqado fara badan, weerarna ku qaaday kooxda Real Madrid. Barcelona wuxuu wax dambi ma aysan gelin. Iyo sidoo kale covers waxaa sana Real Madrid oo u socota dhankaasi London inay argagax ka sameeyaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirno, waxay Real Madrid u socoto inay qabsaan dhankaasi Bridge, argagax ka sameeyaan, una soo baxaan semifinalaha, xilli Karim Benzema uu diyaar u yahay mar kalena dhibaato u geysto kooxda Chelsea. Ancelotti wuxuu dhahay dabcan uma tagayna London inaan barbardhac soo galno ama difaac galno, waxaan u soconay oo ka dhawaajiyay businesska qabyana dhamaystirno. Waa wuxuu leeyahay waan iska ilin lugtii kuwaad inaan haysan natiijo 2 gool 0. Madrid wuxuu leeyahay marka caawa si serious ay u ciyaareysaa, 90 daqiiqan u baahanay inaan wuxuu leeyahay performancegana 100% ka dhigno si aan usoo baxno. Kadib waxay jaraa'idka Marca qodob ka soo qaatay madaxweyne Laporta shirka jaraa'id u qabtay weerar ku qaaday kooxda Real Madrid. Laporta war culus oo tuuro xitaa Real ka yaabeen. Wuxuu dhahay 70-ka sano ugu dambeysay garsoorayaasha, wuxuu dhahay dabcan horyaal kubadda cagta Spain maamulayaan markastaba waxaa laga soo xulinayo ka dhawaajiyey kooxda ku tirsan rajiimka ama dowladda Madrid ka dhisan. Warkaas marka waxaa war sarbaab waaye, laakiin inkastoo magaca Real Madrid uusan sheegin, haddana wuxuu dhahay horyaalkan weligeed waxaa loo eexan jiray kooxda rajiimka Madrid ku tirsan oo ka wado kooxda dabcan dhankaas iyo dowladda Madrid ka talisa Spain dabcan hoos imaado. Marka yaa waahay warkaas waa la iska fahmi karaa, Real Madrid loo ka wadaa. Realna sharaxaaday dabcan u baahan yihiin. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idka Sporti, waxay soo qaatay madaxweyne Laporta oo dhahay Barcelona wax dembi ee gasha ma jirto. Anaga wuxuu dhahay projectiana loo keenay, supportian ka ahayn keliya waa kaalmeynayna garsoorayaasha in lasoo saara, annaga wax ku bixina dheheenba oo garsoorayaal Spain si loo soo saaro in waxna loo qabsanayaba dembi uu ka dhawaajiyay Laporta. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Barcelona akhbaarta wanaagsan ee kasoo yeertay kahor kulanka Atletico Madrid. Tababarka waxaa imaaday Pedri iyo De Jong oo ciyaartaas diyaar u ah. Kulankaas haddii ay Barca Atletico dilaan, horyaalka toos u qaadan doonaan. Sidoo kale Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen shirka jaraa'id uu qabtay iyo waxyaabihii uu ka hadlay ninka lagu magacaabo Laporta. Wuxuu dhahay saaxiibada qiimo badan, Barcelona dadaa rabaan dhibaato inay u geystaan, oo wuxuu dhahay weliba ka naxsan horumarka Barcelona ay sameynayso. Wuxuu dhahay saaxiibada qiimo badan, waxaan u baahan ka dhawaajiyay caddayn dhammaystiran in la keeno Laporta. Wuxuu dhahay kiiska lagu haysta Barcelona anigu iga horreeyay, mas-uuliyiin kooxda joogana loo haystaa, laakiin waxaan hayaa ka dhawaajiyay dukumiinti dhammaystiran oo caddeynaya in Barcelona wax qalad aysan gelin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Laporta dad gaara rabaan in magaca Barcelona ay ijaafeeyaan, sidoo kaletana kooxdan burburkeeda jecel. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirnay ayagana Madrid kasoo baxaan, waxay koobarka siiyeen xidigaha Real Madrid iyo diyaar garowga ay ugu jiraan kulanka caawa ay Chelsea wajahayeen. Waxay leeyihiin Madrid u socdaan inay argagax iyo dhibaato ka dhigaan gudaha Ingiriiska oo ay kooxda Chelsea ka takhalusaan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen Antoine Griezmann iyo performance high class uu sameynaya, sida uu door lixaad ugu leeyahay Atletico Madrid iyo soo laba kacleynta sameeyay xilli haatan Atletico Madrid kaalin saddexaad La Liga Spain fadhiyaan oo laba dhibcood kaliya dabcan ay ka sareyso kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad fadhiso. Kadib waxay ka hadleen dooda uu la imaaday Laporta uu weerar ku qaaday kooxda Real Madrid, uu dhahayay 70-ka sano ugu dambeysay dowladda Spain dhankaas Madrid ka dhisana garsoorayaasha xulinaysa koox gaar u hiilinaysana. Jaraa'idkan waxay soo qaateen Real Madrid oo dhan waxaan u baahanay yaa waay kooxdaas in la caddeeyo, ma annaga naga wadaan Barcelona? Waxaa la leeyahay marka waxaa u muuqataa in ay Barcelona boorka jafayaan xilligii dabcan kaligii taliska iyo General Franco markuu talin jiray. General Franco xilliguu joogo waxaa le mar badan Barcelona dhibaata loo geysta. Franco xaruntiisa waxay ahayd Madrid, Real uu taageeri jiray. Waxaa dhici jirtay natiijooyinka qaar inuu faragelin jiray garsoorayaasha qaar, xitaa saameyn uu ku yeelan jiray, dhihi jiray dabcan natiijada sida aan rabna ka dhiga. Waa sheeko hore dabcan Spain diiwaan gashan xilligii uu ka talinayay General Franco oo beri hore ahayd, laakiin waxaa leeyahay saaxiibada qimabada ninkan 75-tii geeriyooday. Waxaa laga hadlaa afartamaadkii, soddomaadkii, kontomaadkii Spain, nin marka dictatori ah dadka siduu doona ka yeelaya. Banooni marka muxuu agtiisa ka ahay Frankan waxaa le markaas Real uu jeclahay. Sheekadaasa laga fahmi karaa le marka warka Laporta uu leeyahay 70-ka sane ugu dambeysaba rajiimkii Madrid ka talinaya ayaa garsoorayaasha soo xuli jiray. Marka Laporta warka uu tuuray waxay ka dhigantay xiriirkii Barcelona ka dhexeeya Real Madrid inuu aad iyo aad u dhaawacay hubanti ahaan, sida shabakada ay leeyihiin. Kolley waxaan sugan doonaa tafaasiish soo bixi doontay waxyaabaha Madrid ay dhihi doonaan oo dabcan weerarka ee Barcelona kusoo qaaday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.